Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon, kusoo dhawaada warka habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay anjandaha kalfadhiga lixaad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana aqalka dowladda hoose ee magaalada Xamar, ayaa qodobo ka soo saaray ku aadan isqabsiga dhinaca dhulalka. Safaradda Somaliland ay ku leedahay waddanka Kenya ayaa soo qabanqaabisay munaasabad ay isku baranayaan dhalinyarada ku dhalatay waddanka Kenya sidii ay u samayn lahaayeen isdhexgal. Ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Talyaanigana waxay sheegeen in ay degeen laba doonyood, kuwaas oo siday ku dhowaad 90 qof oo muhaajiriina. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.